Kulanti waxaana wanaagsan, saaxiibada qiimaha badanow. Muuqaalkani waxaan ku sharaxi doonaa kuna baran doonaa waxaa loo yaqaano maskiga, qaabka loo isticmaalo. Waxaan soo galaynaa CapCut, waxaan dooranaynaa muuqaal. Muuqaalkan shabeelka ayaan dooranaynaa. Haddaba waxaan doonayaa mask inaan isticmaalo. Maski micnaheedu waxa weeye muuqaalkaaga in aad qaybna mugdi ka dhigto, qaybna iftiin ka dhigto. Tusaale ayaan ku fahmi doonaa. Hadda muuqaalkan laba ayaa u kala goosanaya. Halkaa markuu marayo ayaan waxaan leeyahay delete, waxaan leeyahay split. Qaybta ayaan mask u sameynaya. Haddaba maska xagee ka helayaa? Muuqaalka oo kuu dooran ayaad xagga u dhaqaajinaysaa. Halkan waxaa ka xoranaysaa maski oo markaas waxaan kuu calaamadiyey. Maski haddii aad ku dhufato, maski wuxuu ka kooban yahay, aan ilaahdo, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5, lix qaybood ayuu ka kooban yahaa. Qaybta u horeysa waa none, waa marka aad doonayso muuqaalka wax aadan saarin maski ah. Qaybahan kalena marba qayb ayuu ka dhigi doonaa. Haddaan qaybtaa ku dhufto, muuqaalkayga saasaa laga dhigayaa. Oo mararka qaar waad aragtay markii dadku ay sameeyaan turjumaanta la sameynayo kale, muuqaalka qaybta hoosena waa madow, sababtoo ah waxaad isticmaali kartaa qaybtan marka aad muuqaalka turjumaysid oo aad Carabi, Soomaali iyo wax aad ku turjumaysid. Qaybta hoose waxaa ka dhigaysaa madow, waayo waa qaybtii aad Carabiga ka dhigan lahayd. Kanna isaguna wax yaruu kaga godisan yahay oo muuqaalka kor iyo hoos inaan ka dhigto madow oo kale. Marka ujeeda saadaan u daayaan waa kaas. Qaybtan ku xigtanaasna waa koobo oo kale, oo ujeeda haddaan saa dhaho muuqaalkii oo kaas. Qaybtan ku xigtana rectangle asna waa tabtii oo kale, wax yaruu kaga gedisan yahay, aad buu qurux badan yahay. Cafwan, ka laabanayaa muuqaalkan, saas iga noqday, ma doonin, none baa leeyahay. Kaan ku tijaabinaya midkan weeye. Marka waa ujeedaa, qaybtanna waa sidaas. Muuqaalkii sida qurux badan ayaa laga dhiga. Marka muuqaalada iska duubtoo kale ayaad ku isticmaali kartaa. Ru'aantii maski aad buu u qurxinayaa. Qaybtan loofkuna waa tabtoo kale iyaduna, laakiin saaxiibka qiimaha badan mid ogsoonow, markaa isticmaalayso maskiga waxaa lagaa doonayaa inuu dhaatada kuu furanta iyo khadku. Waa ujeedaa oo sida loofkii kale noqda. Haddii aan doonayo tusaale ahaan oo kale, midaan oo kale ayaan ka dhigay. Waxaan doonayaa inaan qaybta madow kor xijiyo. Qaybtan ay ku qoran tahay invert ayaan ku dhufanayaa. Micnaheedu waxa weeye kala rog. Hadda madowga kor buu aaday, cadaankiina hoos buu aaday. Kuwaana waa la mid oo madowga dhexda ayuu markaan gala. Waa ujeedaa, qaybtan kalena waa la mid oo qaybta madowga ayaa dhexda gelaysa. Kuwaana waa la mid oo meeshii madowga ahayd ayaa ku aadamaysa. Marka qaabkaas ayaa loo sameeyaa. Halkaanina waa xidigtii, oo haddii aad doonayso muuqaalkaaga hadda haddii aan invert ku sameeyo, qaabkaas ayaa muuqaalkaaga lagu sameeyaa maski.